Halkani waa tuulada Shabaax oo in ka yar 25 kilomitar magaalada Gaarisa kaga beegan dhanka Gabaludhac, taasi oo ay dadkani ka caban hayaan biyo la-aan in muddo ah soo haysatay, cillado kaleeto u weheliya haatan saacadda la joogo. Dadka tuuladani ayaa waxa ay kasoo dhaansadaan meel u jirta tuuladani 2 kilomitar, taasi ay sheegeen in caqabado fara badan ay soo wajahaan xilliga ay biyo doonanayaan. Waxa ayna xukuumadihii kala duwanaa ee u kala dambeeyey ismaamulkani Gaarisa ay marar fara badan u geysteen codsiyaal biyo, kuwaasi oo aan ku guulaysanin inay biyo ka sameeyaan, walow ay marar fara badan ay ka sameeyeen tallaabaqaad ahaa in ay keeneen halkani taangiyaal iyo matooro, aanse lagu guulaysanin. Dadkani ayaa xaalado bili-aadannimo ku sheegahaya xaalada nololeed ay ka jiraan, waxayna sheegeen in ay ku dhow yihiin in ay deegaankan iskaga guuraan haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan biyo lala soo gaadhin.
Dowladda countiga, Cali Bunow, barasaabka Gaarisa, waxaan leenahay haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidane fadhiga ka soo kac. Biyaa dhibkanaga ee waan guuri rabnaa. Waxaad samaysaa ilmaha iyo bilcaanta meesha ku dhumahayaanaan rabnaa inaad soo hoobto. Annaga wax kale kaama rabnee, waxba mishaara noo qorin, waxba kaloon kaa rabna ma laha. War nin muslim haddaad tahay, maalinta qiyaama waa lagu su'aali. Marka annaga waxaan ku leenahay Cali Bunow Qorane, barasaabka gobolka Gaarisa haddaad tahay, walaal, waxaan ku leenahay oon baa looga dhumaya halkan.
Marka waxaan ka cabanaynaa maanta oo halkan aan iskugu imaannay oon rabnaa dowladda koontiga Gaarisa uu u weyn yahay Cali Bunow Qorane inay ogaadaan magaaladan Shabaax inay ooman tahay. Haddii haddana aan noola keenin mashruuc oo biyani la hagaajin aan ila dhin, haddana wax bay ahaan lahayd. Meesha mashruuc baa la keenay, shaqaa la qabtay, injil cusub weyn baa meesha la soo dhigay, ceelka waa wax laga hagaajiyey, taankibii baa meesha la saaray. Maca daalika wax biyo lagu hayaana ma laha. Ninka qandaraasle waa iska tagay. Ma koontigaa lacag bixin waayeen oo ninkii ah waxa waaye saasuu ku tagay? Ma mashruuci baa mataqaanaa xaggii koontiga wax ka hakaday? Annaga ma sheegi karno. Meeshan dadka reer baadiye ah oo dhowr iyo toban sana degan baa degan, oo 206 ilaa 205 a meeshan la degay. Intaasay dadkan meeshan deganaayeen. Marka insha Allahu tacaala codsigeenna u weyn iyo baahideenna u weyn iyo hadafka meeshan aan iskugu imaanay, dadkan, caruurtan, haweenkan, dad ballaabaa joogaa meeshan, kareetooyinka waa arkaysaan, ari baa meeshan jiifaa, meel loo dhaqaaqaa laleeyahay, webigana meesha nooga toosan hela ma laha.
Qolkay wax yaraa ka dhimanayo kabtana jiidow lamara. Had waan aroorigaan niiga dhaqaaqo, wiilashaydaa tihiine. Had jiidow baan qaadan, waan aroori, markaas ka dambaan dabgeli, lo beera ku xiranaa, raashin loo dhiibi, gabdhihii gashaantihii maleengahana lagu dhex fiijin, adigoo ooyni bay imaanayin. Habeen walba adoo wadnaha fard ku reebi bay imaanayin. Inaad wiil raaciso iyo inaad iska oomanaato iyo adiga cimri joogta inaad aroortay noqote. Waan rafaadnay, wixii soo galaba waxba noo tar waaye, kasamar bay u eg tahaa. Waxaa la yeeli egan codsiga aad naga geynaysiin dhibaatadayn biyaha u badan. Irsaaqad Ilaahay baa bixiyaa, nin walba siduu is yeela unbuna noqon doon. Faataxadanaan u maray, ninkii naqayaanana faataxadan u maray. Waan oomanahaa, waan rafaadnay, waan dhunnay. Gabar waktigan joogta sabinkan, ninkii nin ragga oo xayaato qaba oo aqli qabo, ama way kula dhalatay ama waa dhashe, oo jiidow nis intii loo dhiba ka caroor la dhehe, kii Soomaaliya fuuqsan addoomey oo la gaarin. Bilcaantii waa dhaley, way umushe, waad ka umulisoo guriga ay dhex fadhidaa, biyaa jiidow ugu doontee, ruuxa goormaad soo hoobi.
Dhanka kaleetona ciyaalka iskooleyda ah ee tuuladani ayaa cilad wajahaya, kuwaasi oo maalin walbeeta daa'iman u aada meesha biyaha laga soo dhaansado oo 2 kilomitar u jirta intaysan xiisadaha galaaska gelin ama daraasaadka galaaska aysan gelin, si ay u soo dhaansadaan biyihii maalinkaasi cuntada loogu karin lahaa.
Marka ilmihii baa naga dhumeen, ilmihii iskuulka u jeedeen ama salaadii galaaska geli lahayeen, raashinkii loogu karinaya iskuulka waxaa la dhihi orda usoo dara biyo. Marka dhibkaasaan haystaa reer Shabaax. Waxaan ka codsanaynaa dowladda countiga Cali Bunow u weyn, waxaan ka codsanaynaa inay biyo noola keeno.
Si kastaba ha ahaatee, dadkani deegaankani ayaa waxa ay sheegeen marka ay biyaha soo dhaansanayaan goobaha ay biyaha ka soo dhaansanayaan in ay qarashaad khidmad ah laga qaado, taasi oo mararka qaarkood ku sababta in ay biyo la-aan joogaan haddii aysan haysanin shilimaadka ay ku soo gadan lahaayeen.
Marka waxaa nalaga qaadaa bil walbaba lacagaa nalaga qaadaa. Lacagta haddii la waayo waa lagugu soo fiijin ilmaha, waxaa la dhihi waxa biyo jiraan ma lehe, socda oon adigii looda raacday waxaad gaban mano waa lulay lulay.
Tira 100 baan egan yaa wax yar shan go iga dhiman, boqolka egan shan go egay u badan taho. Biyaha 100 baan dhiibayn, boqolka egaan dhiibno bas wareejoog markaasaa noola dhaamin.
Cunugii aad dirate oo adigoo shah ku hay, anigan waayeelka biyo aan shah ku karsan rabay, waxaa la dhahay lacag ma wad, maya, orod la noqo, orod la noqo. Caagi waan la soo noqtay, kabtanaan ka qaaday, lacagtii aan qaaday, jiidowgii aan qaatay, meeshii aan tagay. Waa cawdaaq waxaasaa yeelayna. Waan soo dhaansaday, waan soo dhaansaday, lacagtii baan bixiyey, waan soo dhaansaday. Marka waxaa wey dhibaato oonba aad noo dhib hasaa, dhibaato oonba aad noo dhib hasaa.
Midda ugu weyn oo maanta aan ka caawinayno hataa dhalinyaro haddaan nahay waa biyo la'aanta. Maxaa anaga dhalinyaro haddaan nahay waa ina saameynay maamooyinkii oo biyo la'aan oo cidii oo biyo yaalin oo biyo la cabi karin, cunugii kaa yaraa kula dhasho biyo aan helaynin, waa dhib zaa'id u weyn. Marka midda ugu weyn aan codsanayno horta ugu hore maxaa waaye biyaha ayaan codsanaynaa. County governmentka Garis oo hogaaminayo governaha Cali Bunow, ku xigo wasiirka biyaha, maxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Gebi ahaan iyo guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari oo dhul kulaylo ah oo qallalan ku yaala ayaa xilli abaareedka waxaa ka dhacda xaalad bini'aadanimo iyo biyo la'aan daran, balse tuuladani Shabaax ayaa qarka u saaran webiga magaalada tani Gaarisa mare ee Tana River, kaasi oo markaasi wax 3 kilomitir ka yar u jira tuuladani. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, tuulada Shabaax ee duleedka magaalada Gaarisa.